Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena. Videogan muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa qaab oo aad taleefankaaga ugu samaysan karto laba Telegram, isla taleefankaaga ugu samaysan karto laba number aad ku kala diiwaan gelsan karto. Taleefankaaga waxaa jiro appyaal qaarkood ah. Hadduu taleefankaaga yahay taleefan ku shaqeynaya nidaamka Android-ka ah, waxaa jiro appyaal fara badan oo ilaa dhowr xaba ah oo aad ku samaysan karto laba account aad ka kala samaysan karto. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad laba Telegram samaysato. So marka muuqaalkan oo dhammaystiran ila soco, insha Allah. Waxaan kugu tusi doonaa, sa arkaysaan, hadda hal Telegram ayaa ii samaysan, wax kaloo Telegram kaleenta iima samaysno. Marka step by step ayaa in ku tusi doonaa sida qaabka aad teleefonkaaga ugu samaysan karto laba Telegram aad ugu samaysan karto oo laba telefon ugu diiwaan gashan karto. So marka waxaan kaa codsanaynaa videoga inaad like noo saarto, dhiirigelinay noo noqonaysa. Sidoo kale subscribe inaad noo saarto si aa ula socotid muuqaalada noocan oo kaleente oo aan u aragno inay muhiim u tahay si aan idinla wadaagno. Okay, stepkooda waxaan ka bilaabaynaa, waxaan tegaynaa optionkaas ay ku qoran tahay settingiga. Settingiga markaan ku dhufano, waxaan tegaynaa meeshaas search barka laga sameynayo. Kabacdi waxaan ku qoraynaa dual messenger. Dual messenger markaan ku qorno, labadan resultiya kuusoo baxayo. Resultiga mid u horeyso oo isla dual messengerka ay ku qoran tahay ayaad sii dooranaysaa. Markaad sii doorato, haddana waxaad kasii dooranaysaa meeshaas ay ku qoran tahay dual messenger ay ku qoran tahay ayaa haddana sii dooranaysaa. Marka aad intaas samaysato, sida arkaysaan, intaanoo app waxaa laga samaysan karaa laba messenger ayaa laga samaysan karaa oo laba account oo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa isla taleefankaaga Android-ka ah, sida messengerka oo Facebooka. Sidoo kale laba Facebooka la samaysan karaa, laba Telegrama la samaysan karaa, laba Snapchat iyo sidoo kale laba WhatsApp ayaa la samaysan karaa. Okay, hadda marka laakiin videogeena wuxuu quseeyaa sida aan u isticmaalayno laba Telegram oo laba number aan ku kala isticmaali doono, insha Allah tacaala. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan optionkan ayaan taabanaynaa, waan furaynaa. Marka waa u furaynaa. Marka u furno, install ayuu naga codsanayaa inaan marka install garayna kii labaad oo dual messenger ka ahaa. Asaga ayaa si automatic marka usoo dejinayo intuu App Store ka tago, kadibna soo dejinaya asagoo diyaar ah ayaan arki doonaa, insha Allah. Kadibna waxaan gelinaynaa telephone numberkeena iyo howlaha intii kaleento. Sida arkaysaan, laba Telegram ayaa ii samaysmay. Haddaba marka si markii haddaayar aan joognay, waxaan tagnay ilaa iyo inta app oo noo wada samaysan kuma aysan jirin, laakiin hadda meeshaan ayay kasoo baxay Telegramkii labaad. Saa arkaysaan, laba app ayaan haysanaa. Marka waxaanu ku aqoonsanaynaa calaamadaas gaduudka ah inuu yahay Telegramkii labaad oo inoo samaysmay. Markii aan furno, start message inaan leenahay, continue ayaan dooranaynaa, select country, waddankaa joogtaa dooranaysaa. Kadibna telephone numberka aad rabtid in aad u samaysatid ayaad ku qoraysaa. Number Somnet oo kaleento, number kale telefonkiisa noogu jira ayaan ku samaysanaynaa. Kadibna stepka kale ku xigo ayaan u gudbaynaa. Kadibna waa allow ayaan leenahay, waa u furaynaa. Kadib waxaa noo soo dhici doono code ayaa noo soo dhici doono. Kadibna codekaas ayaan gelin doonaa si automatic ah. Waxaan taabanaynaa tab meeshaan ay ku qoran tahay to get SMS. Kadibna waxaan sugaynaa in uu inoo soo gaaro SMS kii ayaan sugaynaa oo taleefanka na lagu soo diro. Aad arkaysaan, just now Telegramkii codeka ayaa na soo gaaray. Copy ayaan leenahay. Kadibna waxaan aadaynaa, waa ku paste garaynaynaa marka. Kadibna continue ayaan leenahay. Sida arkaysaan, waxaa inoo samaysmay Telegramkii kale ayaa noo samaysmay, optionkiisi noo furmay. Kabacdi marka waxaan iska delete garaynaynaa waxyaabahan kaleento oo bahalka iskaga jira ayaan iska delete garaynaynaa. Kadibna sidaas ayuu inoogu furan yahay Telegram labaad uu noogu furan yahay oo isla telefon kaleento ku samaysan. Labadaas Telegramna sidaas qaabkaas ayaan u isticmaali doonaa. Marka sidaas simple-ka ayuu ahaa videogan, intaas ayuu quseeyey. Haddii aad ka heshay videoga muuqaalkan, like noo saar, sidoo kaleeto subscribe noo saar channelka si aad ula socoto wax walba oo jadiid ah oo quseeya dhanka teknolojiyada iyo qaababka internetka looga shaqaystay intaba. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.